Barnaamijkan Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga, Allah barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaad su-aalaha kusoo weydiisaan dhinaca khadka iyo dhegeystaha koobaad ee barnaamijka inoo furi doona. Sheekh, su-aal toddobaadka hore layna soo weydiiyey ayaan jecelahay inaan barnaamijka aynu ku furno. Su-aashu waxay ahayd: danta guud ee ummadda ka dhexaysa ma laga iibin karaa qof shakhsiya iyadoon dadka loo sheegin wixii loogu qabtay ama loogu bedelay? Khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Waan dhawey, magacayga walaal waxa la Salaamaan Cabdi Reybel, waxaan jooga Kaadhac oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Haye.
Sheikha iyo adiga waan salaamaya.
Haye.
Markaa waxaan weydiinaya sheikha salaatuleilka iyo xilliga la tukaday iyo ragcadaheeda.
Waa hagaag. Dhegeystaha kale kusii xigaa kusoo dhaweeyo. Halow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Maxamed Siciid Cali, degmada Laasyaal.
Haye.
Sheekha, laba su-aalood baan weydiinaya.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan neef adhiyo dee margaranaysaa intifaac loo dhalaya oo baadiyo kusoo raacay oo ciddaad ku yaboohday aad weyday. Markaa neefku wuxuu dhalay xoolo amba ah mindeo intifaac caano u leeyihi.
Haye.
Markaa caanihiisa dee yaboohdiina waan weynay iyo xoolihiisa ahminkaa. Sheekha, taasa taa waan weydiinaya horto.
Su-aasha labaad.
Ta labaad waxa weeyaan adhiga neefka ahminkaa ee orgacaa sekada ma lagaga bixin karo mise lagama bixin karo?
Waa hagaag. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijka Dariiqa Toosan. Dhegeystaha markaa khadka ku jira iyo su-aalaha diiniga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
La fiican yahay.
Marka hore raadiyaha iska baktiisa aynu isku maqalno.
Waa iska badkii, may maqlaysaa?
Si fiican.
Imika waa tan dee dhulkii dagaalo iyo fidma ka socdaan.
Haye.
Marka dee dadkii inta badan waxay u ducaanayaan Falastiinna waa u ducaanaya, laakiin dadku laftooda in loo duceeyo maanay kala mudin dadka dee qaraabada iyo deriska ehelka. Taasi maan weydiin lahaa sheekh.
Waa hagaag. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Marka hore magacaaga dadka ka soo hadlayso.
Walaa waa Hani Maxamed Cabdi oo kasoo hadlaysa Burco.
Haye.
Adiga iyo sheekha waan salaamaya. Wala waxaan weydiinayaa, waxaan dilaalaa alaabtan dumarka u kala iibiyeen dilaalaa.
Haye.
Marka waxaan dadkan wax ka siiya, markaa qof baahan oo kale waxbaan ka siiya, qofkay saxaada waxbaan ka siiya, xalaa may tahay sadaqad walaal? Allah idin barakeeyo.
Waa hagaag. Sheekh, kusoo dhow.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalah, amaa bacd. Warqaddaa horreysay su-aasheedu waxay ahayd maalka ama hantida dowladda hadday tahay mid guurto ah iyo mid maguurto ahba ma la iibin karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, bishuruud. Shuruudana way leedahay. Shuruuddaasi waxa weeye oo kow ka ah in laga maarmay oo waxaan sidiisii caadiga ahayd aan loogu baahnayn. Adiguba dee waxaaga markaad ka maaranto waad iibin kartaa, ama waxaan wax ka baahi badan loogu baahday. Shardiga labaad waa in wixii dan guud laga saaraayoo dan guud la geliyaa, oo maalkii caamka ahaa meel caamahun waa inuu galaa, dan gaara iyo jeebado gaara waa inaanu ku dhicin. Shardiga saddexaad in iibkiisa ummaddu u siman tahay oo la baahiyo, oo wixii waa la intifaacsanaya, waa laga faa'iidaysanayaa ummadda muslimiinta hantigan wada lahayd, iibkiisa iyo ka faa'iidaysigiisa bedh caama waa in la baahiyaa. Shuruudaha marka la helo waa sax. Su-aasha Sulaymaan waxa weeya salaatuleylka cadadkiisa iyo wakhtigiisa. Salaatuleylka tiradiisu qofku waa intuu kara un wuu kordhin karaa 3 ragcadood iyo wixii ka badan ilaa intuu gaadhsiin karuu wadaya. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: salaatu lleyli mathnaa mathnaa xataa idaa khashiya axadukum asubx falyusallii birakcatin waaxidatin tuutiruhu maa sallaa, calaa macna alxadiid. Salaatuleylku waa laba laba ragcadood. Midkiin markuu waaga berigiisa ka baqo ha tukada ragcad tira isdhiman uga dhigta intii hore. Falyutir biwaaxida, ragcad keliyuu kusoo gebagabaynayaa, laba labana wuu u wadayaa. Marka cadad cayiman ma sheegin nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo ma odhanin tirada ayuu dhaafin, inkastoo ficilkiisu u badnaa inuu tukan jiray 11 ama 13, oo culimmada qaarkoodna ay yidhaahdaan intaasaa afdala uu nebigu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Wakhtigiisuna waa salaada cishaa'i marka la tukado ee sunnaha cishaa'iga kadib ilaa intaanu waagu baryin, waa habeenkii oo dhan. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd neef baadiyahoona soo raacay ayaa wuu farcamay, intaana caanaanu ka intifaacsanaynay, cadkiisa iyo caanihiisa iyo wixii ka farcamay ma intifaacsan karnaa? Haddii ay xalaal kuu tahay marka hore inaad haysato ama qaadato, taasina waxay kugu xalaaloobaysaa adigoo yaboohiya.
Baadida marka la yaboohiye qofkii lahaa la waayo ayay qaadashadiisu xalaal kuu noqonaysaa iyo faraciisa iyo caanihiisa. Haddii laakiin aanad yaboohinin oo qarsanayso, dee waxa dhacdoo kale uu ka dhigan yahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam baadida in la yaboohiyuu ina faray. Marka ayaan la qarinin, ha la baahiyo. Markaad baahiso wixii aad ka intifaacsataa xalaal buu ku noqonaya. Maxamed su-aashiisa labaad waxayd orgucu ma geli karaa sekada? Xoolaha aad sekada ka bixinayso hadday idiyo riye isugu jiraan, riyaha iyo idaha labadaba waad ku bixin karaysa oo waad isku dari, ile way kala faa'iido badan yihin oo idaha faa'iido badan oo dadku jecel yihin. Marka sekadii qaybna ka dhig idaha, qaybna riyaha ka dhig. Hadday wada riya yihiin riyahaasunbaad qayb ku bixin, hadday wada ida yihiinna idahaasaad qayb ka bixin. Marka macnaheedu waxa weeyaan haa wuu geli karaa, oo neefka sikada gelaya hadduu ida yahayna waa inuu yahay sabeen laba jira iyo wixii ka weyn. Hadduu riya yahayna waa inuu yahay neef saddex jira iyo wixii ka weyn. Mar walbana waxaa lagu dadaalayaa dhadiga. Hadduu laakiin wada orgac yahay, dee orgacdii unbaa qaar la bixinaya. Ninkaa kale su-aashiisu waxay ahayd Falastiin baynu ducaynaa, dadkeenna maynu ducayno? Waa loo ducaynayaa muslimka oo dhan, kuweenna dagaaladu ay ka dhex oogan yihiin ee iyagu ishaystee dagaalamaya, iyo reer Falastiin iyo walaalaheenna muslimiintii meel kastay joogaanba oo cadowgu laynayo, inaynu ducayno, u hiilino, ka warwarno, taageerno, intaba xaq baynu leenahay. Marka macnaheedu maaha haddii dadkaa Yuhuuddu laynayso loo ducaynayo in dadkeennii ducadii laga daaye maaha. Ducada qof wax lacagoo kaaga baxayaa ma jiree, waxay ku sharaf iyo ajriba badan tahay inay caam noqoto oo naftaada, asxaabtaada, ehelkaaga iyo ummadda islaamkaba aada u ducayso. Waxaad ugu ducaysa in la eg baanaad helaysaa, siduu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka walaalkii oo maqan u duceeya, malag ag jooga baa yidhaahda aamiin walaka bimithil, Allaha ka aqbala, adiguna intaa aad ugu ducaysa in la eg baad leedahay. Hana su-aasheedu waxay dilaal baan qaataa, waxyaabaha qaarkood baan dilaalaa, sadaqa ma ka bixin karaa? Haa, haddii uu xalaal yahay, wixii aanad khiyaamo ku qaadan ee been aanad iyo isweydaar isku qaadan, ee si xalaala aad u qaadato oo dadkii ku siiyey ay kula og yihiin, ay ku ogol yihiin, waanaad cuni kartaa, sadaqana waad u bixin kartaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeye sheekhe. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka ayaanu markan dib ugu laaban doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Xaawo Cali Geelle, waxaan kasoo hadlayaa Boorame, gaar ahaan Kusib.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha. Waxaan ku tala jiraa inaan xeshka tago, lacagaha hay-adaha maan ku biirsan karaya?
Lacagaha hay-adaha
maan ku biirin karaya?
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Khadka telefoonkaan hore uga sii socdo iyo dhegeystayaasha markan cidda ku jirta. Halow, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, kusoo dhawoa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaalo bigiyo sheekhaba waan is islaamay. Waa Salme Maxamed Cali oo kasoo hadlaysa degmada Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa ninku haddii uu gabadhiisa ku yidhaahdo waad iga furan tahay, sidaama kaga furan tahay?
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum asalaam.
Xasan Xarbiye, farsamo yaqaankaba iyo sheekha Allah idin barakeeyo, waa shaqada Hargeysa kala soo hadlayo waa Xasan.
Haye.
Insha Allahu tacaala sheekha saddex su-aalood baan weydiin doonaa walaal.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, haddii qof ehelkaaga amba waalidkaaga ah marka uu dhinto xabaasha haddii aad calaamad amba boor yar aad ka dul taagato, ma wax dembiyaan ku leeyahay? Si aan hadhow u garto aan xabaalaha kale uga garto, ma wax dembiyaan ku leeyahay? Maxay diinta islaamka qabtaa? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad waxa weeye, hooyo waxaa jirta dhaxal qaadatay, kadibna caruurteeda doonaysa inay ugu wanqasho, aabahoodna bilaa camal yahay, arrintaana maxay diinta islaamka qabtaa, ma ugu wanqali kartaa? Su-aasha saddexaad waxa weeye, sheekh ka waran haddana habeenkii salaatuleysha markaan u kacayo oonan salaad tukan oon duca ku dhamaysto, oonan laakiin salaadii sujuud aanan samayn, ma iga ansaxaysaa ducada haddaan ku dhamaysto? Diinta islaamka maxay ka qabtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga aad ka soo hadlayso.
Waa magaca Mustafa Cali Baysa, waxaan joogaa gobolka Togdheer miyigiisa.
Haye.
Haa, su-aasha koowaad sheekha weydiin lahaa waxa weeyaan, marka dadka waxa jira inay dalaaq sameeyaan ragga qaar oo ay si khaldan sameeyaan, dabeedna hadhow qiiliya waxaa daydayaan.
Haye.
Dabeedna dadaan cilmi u lahayn bay u tagaan had iyo jeer oo aan cilmi iyo markaa waxaan su-aashan sheekha weydiin lahaa waxa weeye, yaa ka garnaqi kara masalada, masalatun axkaamta dalaaqa?
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore Xaawo waxay lacagtan hay-adaha ka hela ma ku xaji karaa? Jawaabtu waxa weeye sidaad ku heshay waa noocee, hay-addaase ka heshay Maxay kuu siisay? Haddii wax shuruudii aanay ku xidhnayn oo ama diintaada saameynaya ama akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga aad ku iibsanayso oo ay tee wax lagu hibeeyo sidan mucaawano ah, shuruud ku xidhnayn, dee xalaal bay kuu tahy. Haddaad ka shaqaysatay oo aad shaqo kaga qaadatayna waa la mid. Lacagta qofku muslimka ahi uu gaalada ka helo, isaga ay ku caawinayeen ama hibe iyo hadyad ay u siiyeen, wax dhiba ma leh. Adna waad ka qaadan kartaa, iyagana waad siin kartaa. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam gaalada waxbuu ka qaadan jiray hibe iyo hadyad, iyagana wuu ku abaalmarin jiray oo wuu hadiyeyn jiray si ugu jawaabo. Waxaase la diidayaa waa khiyaamada un. Macnaheedu waxa weeye wixii inaad cuntaa ay xalaal ku tahay baad ku cibaadaysataa, wixii inaad cuntaa ay kaa xaaraantahayna kuma cibaadaysan kartid. Su-aasha Salmo waxaa ahayd, ninku hadduu xaaskiisa ku idhaahdo waad furan tahay, ma furantay? Haa, way furanta, waaba sida wax loo furaba. Markuu heblaayo hebele waad iga furantahay ninku xaaskiisa ku idhaahdo, haddaanay taa ku furmayn dee maxay ku furmay? Markaa luqaddii kastaba ha ku yidhaahdee way ka furmaysaa. Wixii xala inay raadiyaan weeye hadday dee isa soo ceshanayaan. Su-aalo shaqale su-aalihiisa ta hore waxay ahayd, qabriga qofka ehelka ama la calaamadsan karaa? Haa, waa la calaamadin karaa, laakiin waxaa lagu calaamadinayaa waxyaabihii aanu nebigu diidin. Waxyaabuhu diidee waxaa ka mid ah, sida xadiidka sunan ku sugana saxiix uu tilmaamayo, in la dhiso ama la nuuradeeyo ama wax lagu dul qoro oo magacii qofka iyo waxyaabaha lagu dul qoro. Saddexdaasuu diiday. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can binaa'i alqubuuri wa tajsiisiha waalkitaabati calayha calaa macna alxadiid. Laakiin waxyaabahan dabiiciga in lagu calaamadiyo, dhagax la saara iyo geed laga agbeera iyo waxyaabaha dhib ma leh, oo rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam qof ehelkiisa ahaa oo uu calaamadinaya xabaashiisa waxa uu duldhigay dhagax weyn, kaasaan ku calaamadsanayaa buui. Culimada qaarkood waxay tilmaamayaan kol haddii magacii iyo waxyaabo kaloo faani aanu la soconin, xabaalahana nambara loo samaynayo iyo tiro, tiradaa lagu garanayo dhib ma laha bay leeyihin. Xabaasha tiradeedii si loogu dul qoro nambarkii soconayay. Su-aashiisa kale waxay ahayd, ruuxa dumari ilmaha ma u wanqali kartaa hadday iyadu lacag hayso, odaygiina aanu lacag haynin? Ha, wuu wakiilan doonaa, mas-uuliyaddu isagay saaranta, laakiin iyadu ha weydiiso, ha tidhaahda hebelo hawshaadii ma fuliyaa walqasha ahayd? Dee ha, wuu wakiilan doonaa, wuxuu leeyahy adaa iga wakiila walqashii samee. Macnaheedu waxa weeye inay siisay kadibna ay fulisay hawshii, waayo mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Waxalla wixii dhaqaale ku saabsan ninka ayuu saaray islaamku xagga xaaska marka la eego, masaariiftii reerka, walqashii iyo magihii, qaadhaankii, waxalla wixii xilka dhaqaalaha la xidhiidhaa ninku saaran yihin. Hadday iyadu dhaanto dee wakiil bay kaga noqon, waana la aqbal insha allah. Su-aashiisa kale waxayd, hadduu qofku salaatuleylkii isu taago oo wakhtigii duca unuu ku qaato, salaaddii ma ansaxaysa? Ducada uu salaatuleylka ku ducaysanayaa waa sax, ama ataxiyaadka dambe ha ahaato ama witrigaba ha ahaato, laakiin dee salaadda sidii caadigahayd waa inuu tukadaa, labadii ragcadood dhammaystiraa, ragcaddii kale aheede u dambaysayna dhammaystiraa. Laakiin salaadaan dee sujuud lahayn, rukuucna lahayn, dee waa salaatuljanaaza, taasina salaatuleyl lama yidhaah. Su-aasha Mustafa waxay ahayd, dadka qaarkood baa, ragga qaarkood ayaa furiinka ku degdega, marka dambena qiila raadiya, waxaanay wax weydiiyaan cid aan ehel u ahayn inay furiinkaa ka jawaabaan. Maxay xukunkeedu noqonayaa? Labada arrimoodba waa qalad. Inuu furiinka ku degdegaana waa qalad qofkii mas-uulka ahaa ee xaaska lahaa, iyo inuu fatwo ka weydiiyo cid aan ehel u ahayn. Waa laba qaladoo uu ku dhacay. Furiinka waxaa la yidhaha waa alkayu aakhiru dawaabaa la yidhaha, dabku waa dawada u dambaysa markaad waxyaaba badan soo tijaabiso. Waa wakhti la quustay unbaa furiinka loo gudbaa, laakiin intaa reerku wada joogi karo ama wada socon karo waa lagu dadaalayaa in aanu xadhigga jarin qofku. Sideedabana dee cadha way jiraysaa, bani aadamku wuu isku dhacdhacaa, laakiin furiinku maha wax lagu ciilbaxay iyo wax lagu goolaaftamo. Qofkuna haddii uu arrintaa ku degdego, waxaa dhacda marka dambe inuu ka murugoodo oo arrintu ay ku noqoto xadhig aanu xidhi karaynin oo uu furay. Xadhig aanad xidhi karayn lama furo. Markaa saasay mas-uuliyadda laga doonaya ragga waa inay caatifadiisu yaraato, caqligiisu shaqeeyo, xikmad ku socdo. Waana masalo diiniya oo xalaal iyo xaaraan bay la xidhiidhaa.
Waa inuu cidduu weydiinaya aqoonna diinta u leedahay, ammaanona leedahay. Qof aqoon iyo ammaano leh ayaa diintaada wax laga weydiiya, waayo duunyada ayaad labadaa had iyo jeer u eegtaa. Haddaad cid duunyo udhigan u dhiibanayso ama u diranayso, waxaad tidhaahdaa aqoon ma u leeyahy, ammaano se ma leeyahy, dee diintiina way kasii muhiimsantay. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeya sheekhee. Dhinacii su-aalaha ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Khadka telefoonka markan cidda ku jirta aan kusoo dhaweeya. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Oo Maxamuud Bedel oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa saddex su-aalood.
Haye, laba su-aalood baan jecelahay inaad labada su-aalood.
Waa xagga salaada ee waa dan guuda, waa xagga salaada.
Haye, soco balada.
Salaad subax baan tukanay.
Haye.
18 daqiiqa aan ku jirnay.
Haye.
Markaa salaada suuradaha yaryar sida walcasri ima caddayn oo kale iyo lagu tukiyo iyo taa inta badan lagu raagay, intay taas darajo ay dheer tahay?
Waa hagaag.
Ta labaad, haddaan faatixada markaan akriyayo aan salaada ku jiro, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, araxmaan araxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin, haddaan saas ugu xidhiidhiyo wax dhibaa ku jira?
Aha. Waa hagaag.
Ta saddexaad, waxaa jira dadku markii saf masaajidada qaarkoodan arkay, safka shantii qofba saddex baa markay sujuudayaan cagaha dhulka kor uga qaada.
Haye.
Marka way ku celiyaan, qaar baa faraha intay bugmada gobdhigaan koonfur jeediya farihii magaranaysaa xagga qiblada loo jeedin lahaa.
Aad baad mahadsantay. Aad baad mahadsantay. Su-aalaha kale ku si xiga ee khadka telefoonka aan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaala, aad baa u dhowahay. Magacayga waa Xabsa Deeqsane Caabudo ku sugan. Adigii sheekhaba aad baa idin salaamaya, ilaahayna sheekhsee. Sheekha, laba su-aalood baa weydiinaya walaalo.
Haye.
Su-aasha kooda waxay tahay, Sheekh Maxamed, salaada faralka fadhiga ma ku tukan karaa hadday caguhu xanuunaan taagnaan karayn?
Haye.
Su-aasha labaadna waxay tahay, sunnaha haddii aan fadhiga ku tukado iyadoona caguhi xanuuneyn laakiin aan iska caafimaad qabo, maxaa dembiga ku jira? Inta iga jaahil saar baa le sheekh, aad baa idin salaamaya.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku si xigaa kusoo dhaweeyo iyo khadka telefoonka. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Magacaygu waa Sayid Cali Cabdi Xasan, ka soo hadlaya degmada Laasgeel.
Haye.
Loo su'aalo haddii Ilaahay Sheekh weydiinaya.
Haye.
Su-aasha koowaad. Ayaa baan waxaa dhacday anigoo salaada casar tukanaya ayaa waxaan labada atixiyaad kii dambe ayaa ka tegey.
Haye.
Markaa bal su-aasha horta sheekh waan weydiinaya.
Marka maxaad uga jeedaa su-aashaada?
Atixiyaadkii dambe ayaan ilaabay.
Haye.
Markaa sidii baan salaadii kaga baxay.
Waa hagaag.
Markii aan ka baxay in baan sugaano salaadii dibna umaan tukan.
Waa gartay. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye.
Aha.
Waalidku hadduu muxuu yahay carruurtiisa oo uu garaaco oo aanu edbin oo aanu u naxariisan, ma la odhan karaa isna hadhow wuu ku xumaan karaa?
Waa hagaag, sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aalaha Maxamuudta hore waxay salaada subax ama salaada tala dheereeyo tala gaabiyo iyaba ajri badan. Waxaa ajri badan tala dheereeyo marka ay dadku baxsuurin yihiin ama isla jaan qaadayaan, ay danaynayaan, taasaa duululqunuut, in qiyaamka la dheereeyo sunno iyo faralba ayaa fadli badan. Laakiin markaa dadka qaarkood aanay karaynin ama kahanayaan ama karaahiyeysanayaan, intay kari karayaan in lagu wadaa fiican. Asxaabigii Mucaad ibnu Jabal la odhanaya, Allah ka raali noqdo, nin aada u cibaado jecel buu ahaa. Salaada markuu dadka tukinayo ayuu dheerayn jiray. Ehelkiisiiyo reer Ansaareed way ka soo cawdeen inuu salaada ku dheeraynaya ka cawdeen. Markaa rasuulku sala allahu caleyhi wasalam Mucaad wuxuu ku yihi: "Afataanun ant yaa Mucaad? Mucaadow, dadka miyaad kala firdhaynaysaa oo waad diinta cibaadadaad ka ereysaa miyaa? Ka daa, suuradaha dhexee gaagaabana juscanba ku tuki." Suuradu cayimay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaa dadka la socda ama uu tukinayo qofku, imaamku waa inuu ku xisaabtamaa awooddooda iyo istidaacadooda. Su-aashiisa kale waxayd faatixada haddii la dudubiyo mi ansaxaysaa, masaama loo akhriyi karaa? Qiradu Qur-aanka kariimkaa marka la akhriyayo, Ilaahay wuxuu uhi: "Waratili lqur'aana tartiila", qur'aanka si degan oo qurux badan u akhri. Imaam Ibnu Jazari markuu ka hadlayey qur-aanka sida loo akhriyayo waxa uu lahaa: "Waalakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid ilqur'aana aathimu." Qofkaan qur-aanka tajwiidinan si fiican u akhrin wuu ku dambaabaya. Markaa akhrinta habka loo akhriyaya saddex nooc bay noqotaa: mid dheer iyo mid dhexe iyo mid gaaban. Ta u gaaban waxaa la yidhaahdaa xadri baa la yidhaha. Marka iyaduna ma aha dudubiska sida ninkaasi u dudubiyey maaha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aayad aayad waa in loo kala joojiyaa. Haddii la isku xidhiidhinayo laftigeedana aadaabtii loo akhriyay oo aan xarakadana waxba loo dhimayn, ku dhawaaqa xarafkana waxba loo dhimaynin, waa in loo akhriyaa sidaa wanaagsan. Qur'aankana qofku inuu isagu kitaabkuun ka qaato ama bawsi ku socdo maahee, culuumta la barto ka u muhiimsan weeye qur-aanku. Oo nebigaaba Ilaahay uu ku yidhi ha iska akhriyayna, malagga dhegayso ha ku akhriyee, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah. Adigu qur-aanka ha iska dareerinine. Oo markuu malaggu akhriyayo ayuu jeclaan jiray nebigu inuu qabqabto, masuu carabka dhaqdhaqaajin jiray, yuxariku lisaanah. Marka Ilahay aayadkaasuu soo dejiya, wuxuu ihi sida lagugu akhriyayo u dhegayso, anigaa ku bari doona marka habka loo akhriyo iyo macnihiisaba. Markaa dadweynuhuna inay iska bowsadaan faatixada maaha. Ardaydana mucalimiintu markay dugsiyada wax ugu dhigayaan inay yidhaahdaan maaha soo qayb, ee waa in qofka carabkiisa la saxaa, waajib bay ku tahay taasi. Weliba suuratulfaatixa sidaa aad markaa u akhriyaysa si saxa maaha in loo akhriyo, eed imika u dudubiseed u dareerisay. Su-aasha saddexaad waxay ahayd uu ina soo weydiiyey Maxamuud, dadka qaarkood baa markay sujuudsan yihiin cagaha dhulka ka qaada, ma sax baa? Maya, waa qalad. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii sugnaa, innamaa umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa lay faray 7 xubnood inaan ka sujuudo. Waa 3 meeloodoo min laba ah iyo sankii iyo foodoo wada socda, labada cagood, labada gacmood, labada jilib. Marka hadduu toddobadaa isugu geyn waayo qofku markuu sujuudsan yahay, sujuuddiisii may ansaxayso. Inantaa iyaduna dhallinyaradii waxay ina weydiisay salaadii ma lagu tukan karaa fadhiga? Jawaabtu waxa weeyaan xagga sunnaha haa, sunnaha adigoo sarajooga karaya waad ku tukan kartaa fadhiga. Laakiin wuxuu inoo caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ajrigii qofkaas inuu kala badh noqonayo, waayo adiga oo istaagi karaya ayaad fadhi ku tukatay. Haddii aanad ku jirin safar, markaad safar ku jirto gaadiidna fuushan tahay, markaa fadhigaad iskaga tukan doontaa, ajrigiina wuu ku dhammaystiran yahay. Laakiin faralka sarajoogga in lagu tukadaabaa waajiba hadduu qofku kari karayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Sarajoogga ku tuka haddaanad karayna fadhiga, haddaanad karaynina jiifka. Markuu Cimraan bin Xuseen la hadlayay, markaa saasay u kala miisaan badan yihiin faralka iyo sunnuhu. Waxaan baraarujin lahaa dadka qaarkood oo aan sujuudda kari karayn inay cagaha laabaan ayaa iskaga fadhiista kursi, laakiin sarajooggii wuu kari karayaa. Markaa mar haddaad sarajoogga kari karayso, dee sarajooggii isu taag salaadii, ilaa arkaantiibuu ka mid yahay. Oo markaa la rukuucana rukuuc, markaa la doonayo in la sujuudo adigu kursigaagii ku hadh. Marka inta aad kari karayso ayaad la imanaysaa, kaama dhacaysa intaad kari karaysaa. Sayid Cali su-aashiisu waxay ahayd ataxiyaadkii dambaan ogaaday inaan ka tegay, maxaan yeelayaa? Haddii wakhtigu uu dhow yaad xusuusatay, markaad salaaddii ka baxday baad xusuusatay, dee ataxiyaadkii akhri oo assalaamu calaykum tiina ku xigsii. Haddii laakiin maraad kacday oo dambe aad xusuusatay, salaaddii baad ku soo wada celinaysa. Arkaan bay leedahay salaaddu, tiiraray ku taagantay oo la-aanteed aanay ansaxayn, oo 13 ah oo in la bartaa ay waajib tahay. Waxaa ka mid a ataxiyaadka dambe iyo fadhigiisa oo arkaantii ficliga ahayd. Markaa waa tiirarkii salaaddaa midi maqan yahay, sidaa daraaddeed waad ku soo celinaysa. Su-aashiisa kale waxayd waalidku carruurta ma garaaci karaa? Garaaca uu garaacayaa waxa weeyaan marka waxyaabaha kale o dhan ka soo quusta, sasabaadda iyo si kaloo u tarbiyeeya markuu ka soo quusto, sharcigu wuu ogol yahay inuu waalidku edbin kara carruurta hadday wax anfacayso oo waxay u soo kordhinayso. Laakiin shuruudaha la socda waxaa ka mid a wakhti aanu cadhaysnayn waa inay tahay, waxaan dhaawac u geysanaynin waa inuu yahay, ilmaha waa inuu ugu danaynayaa isagoo aanu ka ciilbaxaynin. Shuruudahaasaa lagu xidhayaa. Mar walbana waxaa la eegayaa ilmaha marka edbintaasi wax u tarayso. Mar waxaa jira ay uga darayso waalidku ay yidhaahdaan dhagax dixeed buu noqday, oo sidan dhagaxa dixda yaalla u adkaado oo kale ayuu garaaca ugu adkaanaya. Markaa laguma degdego, oo ilmihii wuxuu dareemayaa mar haddaad dilmadii kala quusatay meel kalood usii dhaafinaysaa iyo wax kalood ugu hanjabi kartaa inaanu jirin, jidhkuunbuu isgelinayaa. Marka siyaabo kale ayaa loo dhiirigeliyaa ilmaha.
Waxa aad la doonaysaa haddii uu wax wanaagsan yahay, waxaad leedahay waxa iyo waxa haddaad samaysa insha Allahu Ilaahay agtiisa jannadaasaad ka helaysaa, aniguna waxaasaan ku siin doonaa oon kugu abaal marinayaa, hebel baad la tartami doontaa, mustaqbalkaasaad yeelanaysaa. Cilmu tarbiya, cilmiga barbaarinta caruurtu waa cilmi barasho inooga baahan haddaynu nahay waalidka, rag iyo dumarba. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeya sheekhe. Su-aal dhinaca khadka ayaa waxaa inaga soo weydiisay Rooda Axmed oo joogta Garyogol. Waan idin salaamay bay tiraadiyo sheekhaba, aabbahay oo xanuunsanaya hadduu yidhaahdo hayga tegin, waktiguna aanu ii saamaxayn, maxaan yeelayaa sheekh? Halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaadii sheekha waan islaamaya insha Allah.
Waa hagaag, kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Firdawsa Ismaan walaal, waxaan ka soo hadlaya Masallaha.
Haye, su-aasha?
Sheekh, waxaan weydiinaya insha Allah laba su-aal.
Haye.
Adigoo weyse qaba haddaad carruurta u sitaysid xagga dambe ka maydhid.
Waa hagaag.
Su-aasha labaad.
Haye.
Tallaalkan carruurta la talaalee, tallaaladan wareega.
Aha.
Ee carruurta ka tallaalaayo, tallaalkaasi horta masax baa sidiisaba? Teeda kale aabihii oon ogeyn baan tallaalaaye, ma dembiba?
Waa hagaag. Dhinaca khadka telefoonka aan hore ugu sii socdo. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adiga sheekh waan salaamaya.
Haye, su-aasha?
Waxaan su-aashu waxay tahay waad xijaabtay.
Haye.
Markaa dariiq baa ku dhow.
Haye.
Markaa sheekha waxaan doonaa de markaan baxayo waan xijaabtaa kowdhe.
Haye.
Markaan xaafadda soo galna waan iska dhigaayo, maxaan ku dhahday, sharmad baan ku dhex joogaa.
Haye.
Oo dana maxaan ku dhahday, de waa laga dhex arkaa, dariiq baa igu dhow.
Haye.
Midda kale maxaan ku dhahday, meer baan haystaayo, dee qolkaan dee igu kaayada waan iska meelaa, markana iyadoo qoyo yar taataabtan oo isku ilaawo salaada waan iska weysaystaa.
Waa hagaag.
Midda kale sheekha waxaan weydiinaya.
Haye.
Marka mataqaanaa had la kulanto odaygaaga.
Aha.
Kabacdi haddana had meedhato biyaha kaasoo noqonayo, dee salaada bay ka ansaxayaan mise waad meedhan kartaa haddana?
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Khadka telefoonka cidda ku jirta markaan kusoo dhaweeyo. Salaamu Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Walaal, adiga sheekh waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba intaba isku ay raacay.
Waa nin Aadan Durgiye la idhaa, Qorqod meel la idhaa waa kala soo hadlaya.
Oo ka tirsan marka halkii?
Degmada Sawanaag bay ka tirsanta.
Haye, su-aashana?
Su-aasha ku weydiinaya waxa sheekha weydiinaya waxa weeye.
Aha.
Walaal, xawayaankan masaska iyo goodaadooyinka ee Ilaahay dhulka ku abuuray dadkeena bar way laayaano, uma kala aaba yeelaano, way laayaan. Dadka barna waxay aaminsan yihiin inaan la dili hayn xawayaanka wixii wax kuu geysta mooyaane.
Haye.
Markaa sheekha, in la laayo ama sharci baanaan leeyahay mise waa sharci darro? Aadna oo salaamanti.
Aad baad mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed.
Haye, su-aasha?
Sheekh, waxaan weydiinaya sheekh, meel qolaan u shaqeeya.
Haye.
Qoladaan shaqeeyo, haddii qolo kalo ka mushaahar badan aan helo, way ka tegi karaa anoonu sheegin?
Waa hagaag. Aan hore usii socdo dhegeystayaasha markan khadka ku jira mid ka mid ah aan kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Waxaa u horeeya, waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan sheekha waxaan weydiinaya waxaa la idhaha iilaaga.
Iidaaga.
Waxa la waa inuu 4 bilood ka siyaado.
Haye.
4 bilood kaamil hadduu noqdo ka warrama?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilah. Su-aasha Rooda waxay ka warramaysay daacada waalidka, waalidka in la adeeco, oo waxay leedahay waalidkii wuxuu leeyahay iga tegin, xukumkeedu muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay wey waalidku hadduu duruufaysan yahay, u baahan yahay inaad u adeegto, waa waajib inaad la joogtaa, inaad danahaaga gaarkaa qabsato waxaa ka horeynaya tiisa. Haddii aad xaas tahay oo nin aada leedahay, dabcan xaqa ninkaa ka weyn oo ka horeynaya, laakiin waxaad ku dadaala inaad iswaafajiso haddaan waalidku khatar galayn. Haddii dhibaato weyn iyo darar uu ku imanayo, khatar galayo, marka isagaad badbaadinaysa naftiisa. Laakiin hadday xaaladdu caadi tahay, labada khidmo iyo labada shaqo ta ninkaa horeynaysa, ta waalidkana isku day inaad waafajiso. Su-aasha Fardowsa waxay la xidhiidhay ilmaha bay tidhi, haddii aan u istinjeeyo anigoo weyse qaba, weysadii ma jabaysa? Jawaabtu waxa weeye haa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay waxyaabaha weysada burinaya inuu ka mid yahay taabashada xubinka taranka la taabto ama meelaha dee qashinkuu ka soo baxa, saxarada iyo kaadida, kaaga iyo ku qof kaleba. Mar haddii gacanta iyo meeshaa wax u dhexeeya aanu jirin, Markaa dib baad uga si fiican baad uga nadiifsanaysaa, saabuun uga isticmaalaysaa, waana dib baad u weysaysanaysaa, weysadii way jabtay. Su-aasheeda kale waxay ahayd tallaalka carruurta ma tallaali karaa iyo weliba iyadoon aabbuhu ogeyn? Waa la tallaali karaa haddii la hubo inuu sax yahay tallaalku. Taana dee waxa marjac u ah dadkeenna khubarada caafimaadka, ammaanadaas iyaga u taallaa, hadday wasaare tahay iyo haddii ay dhakhaatiirta tahayba, ciddan ummadda gaadhsiinaysa. Adduunyada qolo waliba tallaalkooda iyagaa samaysta, waa arrin caalami oo la yaqaano, maadaamuu yahay meel hawsheeda leh khatarna ah. Marka haddii la inaga hubo oo dhakhaatiirtu ay inaga hubaan, waa la tallaali karaa oo caafimaadka carruurta uu wax ka tarayo, khatarna aanu lahayn. Laakiin waa in aabbuhu og yahay oo waalidku rag iyo dumarba wixii carruurta laga qabanaya waa inay isla og yihiin. Ilaahay baa wuxu uhi wa'tamiruu baynakum bimacruuf, carruurta si dhexdhexaada labadiinu uga wada tashada, ninka iyo xaasku Ilaahay leeyahay ka wada tashada carruurta wixii laga qabanaya marka la korinayo. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd markaan guriga joogo xijaabka waan dhigaa, markaan bannaanka joogana waan gashadaa, sax miyaa? Waa sax weeye. Xijaabka qofku markaa ruux dumara dad ajaaniba ama ragaan raggaya ay arkayaan oon maxaarimteeda ahayn waa inay ka xijaabato. Laakiin guriga dhexdiisa ay iyadu keligeed iska joogta ama ninkeeda ama maxaarimteeda, xijaabkaa weyne waajibkuma aha. Su-aasha Aadam waxay ahayd xayawaanada wixii wax dhibaya in la dilaa maxay noqon? Waa sax weeye. Masaska iyo qoratooyinka iyo bahalaha wixii wax cunaya ee darar leh ee qofku guriga aanu ku xasili karaynin la-aantood waa la dilaya. Khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay shan xayawaanka ka mida xaramkana waa lagu dili karaa, meelaha kalen xaramka ahayna waa lagu dili karaa. Waa xayawaanada waxyeelada geysta wey. Su-aasha inankaa kale waxay ahayd aniga oo qolo u shaqaynaya oo aan u sheegin ma ka tegi karaa? Dabcan waxay la xidhiidhaa taasi heshiiskiina. Heshiis bay dadku ku wada shaqaystaan, qofka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Heshiiskii aada la gashay baad tixgelinaysaa. Qofku markuu shaqada ka tegayo iyo marka la eryayo labadaba heshiis baa laga leeyahay. Heshiiskaa waa inaad raacdaa oo aanad khilaafin. Heshiisku waa ballan la wada galay. Markaad tegayso noo sheeg muddo intaa cisho ka hora, marka adigu aad i eryeysa ii sheeg eed iga maaranto wakhti intaa la eg, si uu qofku fursad u helo. Heshiiskaasaa la tixgelinaya. Heshiiska hadday ku jirta markaad doontaa tegi kartaa ama markaad doontaa adigana lagu fasixi karaa, dee waa lagu socon. Iilaaga waxaa la yidhaahdo waa dee qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, waa ninkii xaaskiisii ka dhaarta oo yidhaahdaa muddo ka badan 4 bilood inaanan galmo kuu samayn baa intaa dhaara iga tahay. Haddii 4 bilood ay ka yartoo 2 bilood, 3 bilood iyo wixii ka yaray tahay, way iska sugi. Laakiin muddo 4 bilood ka badan hadduu galmadeeda ka dhaarto, way iska sugi kartaa, way iska sabri kartaa. Hadday doontana qaadigay ka ashkatayn kartaa. Markaa qaadigu wuxuu leeyahy dee xaaskan galmadii u sameeyo ka kafaaro gudo ama iska fur, waa labadaa. Liladiina yuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Halkaasuu Ilaahay kaga warramaya 4 bilood baa la sugayaa kuwa dumarkooda saasoo kale uga dhaartay. Waxaa la diidayaa in ruuxii dumarkaa dhibaato lasoo gaadhsiiyo, oo 4 bilood wixii ka badani dhib buu ku yahay. Laakiin xaq waxay u leedahay inay ashkatooto un mar walba daruuri maahee, waa arrin iyada ku xidhan oo xaqeeda ah. Inay iska sabirtana way leedahay, iska sugto, waanay dee iyadu markaa ashkatoonin. Laakiin haddii ay ashkatooto, qaadigu wuxuu leeyahay ninoo waxaad kala dooranaysaa saddex arrimood: inaad ruuxan dumarka ah wixii ay xaq kuugu lahayd iyo mucaamaladii galmada u samayso, oo markuu taa sameeyana dee waa xaaskiisii, laakiin dee wuu ka kafaaro gudanayaa oo kafaara gud buu samaynayaa. Markuu kafaara gudkaa sameeyaabuu la mucaamaloonaya. Ta labaadna waxa weeye inuu iska sii daayo, furo. Labadaaba hadduu diida, qaadigaa ka furaya, oo lama ogola dararka. Waxaa la yidhaha addararu yuzaal, laa darara walaa diraara. Rasuulkeennu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, qofku in dadka dhibana maaha, in isaga la dhibana maaha.
Wallahu aclam.
Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Cali Shaah iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiya. Dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.